Howlgallada lagu xoojinayo la dagaalanka isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ee ugu horeeya khamriga oo isagu si xad dhaaf ah uga soo gala xadka dhulka ismaamulka Itoobiya uu la leeyahay gobolka Mudug ayaa waxaa howlgalladaasi si weyn u soo dhoweeyey shacabka gobolka Mudug, kuwa oo qaarkood warbaahinta qaranku ay wax ka weydiisay dhibaatooyinka maandooriyaha khamrigu uu ku hayo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, iyagoona ku ammaanay ciidamada booliiska, asluubta iyo nabad sugidda iskaashiga buuxa ee lagula dagaalamayo qulqulka maandooriyaha khamriga, taas oo ay sheegeen in loo baahan yahay shacabkuna inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubtaba, oo qayb ka ah howlgallada lagu sifeynayo amni darrada deegaanadan oo ay u horeyso khamrada. Amni darro ka weyn khamrada ma jidho. Nabiyullaahi Maxamed Saadiq Almasuuq ayaa ku tilmaamay umul khabaa'ith, inta foolxumaa hooyadeed. Qofku markuu khamriga cabo wuxuu rabo samaynayaa. Waxaana oran karnaa waa halka bays ee khawaarijtu ay ka duulaan dadka in la maandooriyo. Qofku markii la maandooriyo wuxuu rabo samaynayaa, khawaarijtu la shaqaynaya. Waxaan aaminsanahay ganacsigan iyo ganacsatada khamriguba inay kaalin ka qaadan karaan dalkan inuu khawaarij u gacan galo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Qamriga isweydiin ma leh. Qamrigu waa shay Ilaahay xaaraantinimeeyey, rasuulka yaga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiisyada uu ku sheegay, nolosha bini aadanka looga warramay. Waa shayga ugu liita adduunka oo laga ganacsado, waa qamriga wey. Qamrigu annaku ma samayna qamriga, dalkayaga laguma sameeyo, warshado qamrina ma ahin, ma lihin warshado qamri. Waa naloo soo safriyaa, sida hubka nala kugu soo safriyo oo dadkayaga hubka uu isku baabi'inahayo nala kaga soo geliya xaduudaha ayaa laga keenaa, weliba dalka Etoobiya ayaa laga keenaa qamriga. Marka isweydiin ma leh qamrigu inuu yahay masiibo qaran, masiibo bulsho, masiibo deegaan iyo masiibo nololeed inuu yahay, wax shakiya kuma jiro. Marka qamriga haddaad weydiisay, qamriga waxaan ka aaminsanahay ummaddii qamri waddankeeda ita soo gelisa ka ganacsatoo dadkooda ku fidiya inay ummad dhimatay oo aan noolayn tahay, laakiin iska socda. Bulshada waxaa looga baahan yahay marka hore dalka culumaa joogta inay culummadu istaagto oo ay sheegaan masiibada tan qaranka ummadda Soomaaliyeed, gobolka yaga Mudug, magaalada Gaalkacyo lagu soo daayey, in ay ka hadlaan. Qamrigii agtaydaa lagu gadahayaa wax suurtagala ma ah. Waxaan kula talinayaa bulshadu inay gacmaha isqabsato oo ay qamriga ka hortagto, masiibada ka hortagto, ay iska celiyaan. Adeer, dhowr nin baa ka ganacsataan u malaynaya aniga.
Isweydiin ma leh, saaka la odhan mahayo seebay tahay, aniga ilama aha shaqadaasi qabashay u baahnayd, qabashadiina hadda boliiskaa ku jira. Waxaan qabaa dadka shacabka ahina inay garab ku siiyaan, oo hadday aragti tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday af tahaba, waxaan qabaa dadka shacabka ahi inay gacan ku siiyaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.